La'aanta waxaa naga dhigayna waxa weeyaan qof walba isagoon shaqaysan in loo shaqeeyo jecel yahay. Qofka isagoon shaqaysan loo shaqeeyo abaal ma leh malihi. Laakiin banafta intaan caawiyey ee communitygeyga u saaray blogga igu dhejisa, ka warrama. Ininkaa ina weydiinaya, maxaa marka qofkii marka muxuu aaminayaa? Gabdhaha youtuberska ah ee hadda soo kacaya ee raba inay YouTube ee horumar ka gaaraan, horta midda koowaad jisaarin ha noqonina. Gabdhihii inaga horeeyey, wiilashii inaga horeeyey youtuberska ha aflagaadeenina. Haddii nala caawiyo, alxamdulilah. Haddii aan la caawinina, barasho wanaagsan, dhiirigelinay ku noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Kusoo dhawaada channelka walaasha Rumi Kitchen. Waa Rumi Kitchen leh hadde hee. Channelka waa channelkiini, gabadhi waa gabadhiini, anaguna waa anagi, ininkuna waa inakii. Hadday tahay markii kugu horsaana soo booqanaysa, waxaan leeyahay soo dhawow. Hadda hore ila joogi jirtayna, dee baalasheeda tiine, ha ismartiyeelina, hore usoo gala. Videogan wejiga qaxwa ii marsan yaa xux wejiga rum xux maanta yahay oranina. Videogan waa video aan maaragtay degdeg ku duubayo ama maaragtay aanan maaragtay ugu talagelin markayga hore inaan diyaariyo ama aan duubo aan ugu talagelin, laakiin ee igu kaliftay inaan soo duubo videogan markaan dhageystay gabar walaashay ah oo youtubers ah. Okay, gabadhiyaa waay, waa Shukri Masala, maamada YouTube-ka ama maamada, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa youtuberska oran karnaa. Waayo Shukri horta waxa waaye waa dadkii ugu horeeyay oo Soomaali youtubers furay weeyaan xagga cuntada. Qof cusub ma ahan. Wanaageeda iyo xumaanteedana halkaas ayaan ka wada aragnaa inay maaragtay dee ay hooyo caruurteeda iyo gurigeeda iyo maamulinaysa iyo shaqadeeda iyo hawsheeda ay ku jirto waa aragnaa. Waxaa rabnaa markaa oo aan rabaa oo aan rabo ina ininkuna aad ila fahantaan, aniguna aan ra'yigayga aan ka dhiibto. Shukri maalin dhaweeda soo fadhiisatay. Saddex ayaa rabaa inaan wax ka iraado halkaan. Waa walaashii Shukri Masala, shacabka Soomaaliyeed iyo youtuberska yaryara soo baxayo oo anigu aan ka mid ahay, Shukri Masala iyo dadka shacabka ah. Saddexdaas ayaa maanta waxaan rabaa inaan hal ira iraahdo oo nin walba wixii markaa ku hagaagsan oo ani fikradeyda aan iraahdo. Horta walaashay Shukri waxaa la yidhi kheer samee, kheer ha samaynin, shar kuma yimaadeen. Halkaanay soo fadhiisatay, war shaqaysta, meeshaan lacaga taale, shaqaysta tiri. Wixii ka raacay baa ka raaceene, aflagaado iyo halayskugu dara iyo maxaan ku rahdaa hadal kale. Horta Shukri waxay tiri YouTube-ka hadallada isoo kiciya waxaa ka mid ah aniga abaal la-aanta dadka YouTube-ka ah oo la caawinayo, halka abaalkooda horta uu joogo. Dad ma yihiin istaahilo in la caawiyo iyo in kale, iskuma wada darayo. Intooda badan dad ma yihiin u ay habboon tahay in la caawiyo iyo inaan la caawin. Horta waa kow. Shukri hadday tiri isdabara oo shaqaysta oo fadhi ka kaca oo YouTube risk oo haddii xataa dad hore aheedeen oo YouTube-ka ka caajisteen dib usoo baxa ee kheyr samaysay, ma ahan taa micnaheeda maaha inay leedahay all youtuber Soomaaliya oo yaryar ayaan dhabarka saaranaya oo caawinaya. Aniga ka run ahaana YouTube-ka 2020-kii ayaan kusoo biira, bishii afraad videogu iigu horeeyey aan soo geliyey aan kusoo biiray. Isla sanadkaas waxaan caawinaad weydiistay laba qof oo youtubers oo caan ka ah YouTube-ka, waa hal gabar iyo hal wiil. Wiilkii markaan Snapchatka u galan aan ku yiri walaalow inaad caawisaa rabtaa, wuxuu iigu jawaabay abaayo 1 million ma caawin karo. Walaalkay waa mahadsantaha ayaan iri. Gabadhii ayaan haddana markaa u galay oo markaas maasha Allah tabaaraka Allah saa u calalamaynaysay oo ahayd qof aad loo xiiseeya ahayd. Waxaan ku yiri walaalay YouTube cusub baan aan samaystay, shuruudihiina ma buuxin, waxaan rabaa inaad caawisid. Waxay igu tiri walaal dadka anigu ma caawiyo, anba 50,000 weli ma gaarin, shout out waxa yidhahdana totally maba sameeyo. Waa mahadsantahay ayaa iri. Laakiin Shukriye hadda waxaa soo baxay halkaasaa uga haray wiilka iyo gabadhaasaa iigu horeeyay waxaan caawinaad weydiista oo Soomaali youtubers ah, waana imaqlayaan clipkan hadday wada gaarana. Qofka aan been ka sheego oo intaan luuqa u galay Rumi Kitchen kaaliya caawi a igu gacan seeriyey oo Soomaali youtubers ha igu soo caddeeyo. Ma jirto, lamana helayo ilaa wiilkaa iyo gabadhaa mooyaane. Ma rabo inaan magacyadooda sheego, mana rabo inay bulshada ka socnaadaan. Maalintii ay saa lahaayeen aniga xumaan uma qaadanin, yacni xaasnimo iima ay gelin, laakiin waxaa i galay ficil ah.
Qof dambe waxaa weydiisanine qofkan isaa isa soo saaray, Soomaaliyaa soo saartay. Adiga Ruumi isa soo saar, Soomaalina garabkaaga taagan yihiin. Go-aankii 2020-kii aan qaatay bishii 10aad ayaan ilaa iyo hadda ku taaganahay aniga, oo ah inaan qof youtuberisa oo caana intaan luuq u galo aan oran "Shout out ii samee" ama "Community ii saar". Weligay ma oran. Waxaa hadda kahor community ii saaray walaalkii Maxamed Buskud oo alle waa mahadsan tahay, gabar Samiiro Cumar la yidhaahdo, Khamar Bintu Amiir, ayaan Gobdoon, iyaguna iyagaa ii saaray anoon ogeyn. Mid walba waxaan arkay iyadoo communitygeeda ii saartay ayaan arkay. Aaday ugu mahadsan yihiin, jazaakum Allah. Maxaa ii soo haray marka? Youtuberska Soomaalida ah dhibaatada ay leeyihiin, kuwa waaweyn waa aragnay, oo waxa weeyaan waxaan ku eedaynaynaa annaga haddaan nahay kooxda yaryar nama caawiyaan. Annaga marka yaryar dhibaatadayna maxay tahay? Ma istaahilnaa ina la caawiyo? Dad abaal leh oo abaal ka soo baxa ma nahay? Aniga communitygayga, meesha communitygayga taga, waxa video saaran soo arka. Mana wada leh? Maya. Dadka meesha saaran ma dad anugu aqoon u leeyahayba? Maya. Ma dadaan qabiil wadaagnaa? Maya. Xataa inaan wadaagna war uma hayo. Ma dadaan isku meel joognaa? Maya. Ma dad si gooniyo aan saaxiibtino u nahaybaa? Hal iyo labaa laga helayaa. Waa qof Snapchatka igala soo xiriiray, qof WhatsAppka iigu soo tuuray iyo qof communityga iigu qora ii share garay walaalay. Okay, 20 qof markay maanta 10 qof ay tiraahdo communityga iigu soo qorto, "Ruumi ii share garee," ama Snapchatka iigu soo dirto daily shan qof, 10 qof ay iisoo diraan, ma share gareyn karaa anigu? Waa su-aal wey youtubers yaryar aan weydiinayo. Ma share gareyn karo. Waxaa jirta hadda ka hor gabar ayaa ila soo xiriirta Soomaaliyeed. Waxay igu tiri Snapchatka, "Ruumi walaalay, saacadihii weli ma buuxin, communityga ii saar." Soomaaliya joogtaa gabadhaas. Waa u saaray communityga, views fiicanay ka heshay. Maalmo kadib ay dan igu soo laabatay, waxay igu tiri, "Ii saar communityga, shuruudihii weli ma buuxinin." Waa u saaray communityga. Ma aqaani, aqoon uma lihi, ma fahanteen? Waa u saaray. Mar saddexaadkii bay igu soo noqotay. "Listen," baan ku iri, "abaay macaanto, waa kuu saaray, views fiican waad ka heshay, views fiicana waad ka heshay, oo yaraan hal video 10,000 ku dhawaad ka heshay." Waxaan ku iri, "Quruxay," baan ku yidhi, "anigu views badan ma haysto, subscribe badana ma haysto, gabdho badanna safkay ku jiraan oo adigoo kale ah oo walaalaha ah oo u baahan in la caawiyo oo u baahanahay inaan iyagana u saaro oo aad chance siisid." Wallaahi suma wallaahi, yacni Ilaahii ii abuurtay baan ku dhaartaye, inayse "Waa mahadsan tahay" oran, block bay isaartay. Ya block bay isaartay. Marka ma raba hadda inaan magaceeda sheego, cidna inaan magaciisa sheega ma raba aniga, liannahu hadday Shukri u share garaysa hadda iyo hadday dad kale u share gareeyaanba, abaal la-aanteeda ma raba inaan ogeysiiyo, ma raba dadka. Ya waxay helayso ha hesho, waxay ku ceeshayso ha ku ceeshto, waa gabar walaashay weeyaan. Pointiga maxaa usoo qaadanaya? Laba u kala dhigaya. Mid ah, youtuberska yaryar ee Soomaaliyeed intooda badan horta inaysan abaal lahayn. Waa midda labaad, inay iyagu aan aniga xataa igu dar ilaa waa kuwa ka mid ahaye, inay iyagu xaasid isku yihiin, aysan ogoleen in qofkan markii maanta loo saaro beri uu qofkan walaalkiisa u daystaa loo saaray. Li'annahu anugu 100,000 ma haysto, 200,000-na ma haysto, 5,000, 4,000, 3,000 baa i fiirsata, 30,000-na waayaa subscribe-kayga. Haddaan idhahdo 20 qof baan u saarayaa, dee communitygayga waa dumayaaba, zambule waaba dumayaaba ila tahayba dee, li'annahu anu waqtigaas ma u ahayba. Hooyaan ahay, qur baan joogaa, caruur baan korsanayaa, ma fahanteen? YouTube baan ka shaqaysanayaa. Aniga mooyaane cid kale iyo Ilaahay yani subxaana watacaala i garab taagan maahane, qof aan maanta ku tiirsanahay oo maanta ama ii share garaynayo ama aan isku halaynayo ma jirto. Okay, oo waa go-aan aan qaatay 2020-kii Octoobar. Go-aan aan qaatay way go-aankaas, inaan cidna baryin, aan cidna oran ii saar community, oo aniga aan iska soo saaro haddaan isa soo saari karo. Waaba haddaan isa soo saari karo. Albaabka la iisoo garaac. Waa go-aan anigu aan gaaray inaan cidna baryin oo bini aadan, waayo waxaan ogahay kan 1 millionka maanta haysta iyo kan 500 haysta iyo aniga inaan same ahay. Anigu waan ogahay, ma fahanteen? Waxaan ogahay inaan kartideeda leeyahay. Abaay Shukri hadalkeedaan dib ugu laabanaya. Abaay Shukri hadalkeedaan dib ugu laabanaya.
Sameeyaan commentiga markay soo qorayaan waa inay ka fiirsadaan. Waxa aad soo qoraysid waa inaad ka fiirsataa. Qofka walaalka ah adiga ma dhalin, xoog kuma lihi. YouTube-kan waa laga wada shaqaystaa. Shaqayso, dhinacaaga ka shaqayso. Qofaa xoog ku leedahay ma lahan, ma fahantay? Qof adiga aad xoog ku leedahay ma jirto, qofa adiga dhashay oo ul u qaadanaysidna ma jirto. So dadka aniga aan kasoo hadlayo oo hala soo boqdo aan dhahayana, aniga ma dhalin.
Maxaa la dhahaa, qasabna iguma lahan, laakiin waa dad walaalo si wanaagsan iila soo hadle. Waxaa fahamta maahano, hadalka wanaagsan sadaqa waaye. Anigana waan dadaalayaa wixii oo Ilaahay iga soo qaado oo ummadane shout outkana waa u sameyni, waana soo saara communitygayga kasoo qaadka.
Maasha Allah, saasay ku dadaalaysaa Shukri Masalla. Waxay ku dadaalaysaa waxa weeyaan, waxay tiri waaban ina caawinaya, laakiin iga warsuga. Waa hee, waa ina caawinayaay, iga warsuga. Oo qaarkood waxaaba laga yaabaa iyadoo u maqan inaan la suginba, yacni Soomaali deg deg inaan la sugin ayaaba laga yaabaa. Waxaan usoo noqonayaa marka, waxaan usoo noqonayaa shacabka Soomaaliyeed iyo Shukri erey ay tiri oo ah hal sano YouTube u dhawar adeeg, hal sano dulqaado, kabacdina waxaad noqonaysaa YouTube-kaaga waa la baranayaa ama horaad u soconaysaa. Sanadkii labaad ayaa ii socda ilaa iyo hadda. Aniga waa dadaalayaa, alxamdulilah. Daily ayaan video usoo geliyaa. Videoyaasha aan soo geliyo waa videoyaashii 1 million iyo 2 milyan ee u qalmi lahaa inay daawadaan markii loo fiiriyo adduun weynaha kale. Okay, waxaa jirta gabar Caraba oo aan isku waqti bilownay anigii iyada. Maanta waxay u dabaaldegaysaa 200,000 oo subscribe ayay u dabaaldegaysaa gabadhaas. Isku magaala deganahay, waa gabaraan aqaano weeyaan. Aan hal marna aan wada bilowno anigii iyada. Iyada waxaa hadda heerkaa gaarsiiyey videoga aan soo duubo mid la mida ama mid ka quality bay soo duubtaa. 200,000 ayay maanta u dabaaldegaysaa adigu dhowr maalmood ka hor. Yaa gaarsiiyey? YouTube ma gaarsiin, YouTubers ma gaarsiinin. Waxaa gaarsiiyey shacabkeeda oo daawanaya ayaa gaarsiiyey. Abaayo Shukriyey, Soomaalida sidii hore aad u mooday ma aha. Soomaalida sidii hore ee qalbigooda nadiifka ah ee arkaan gabadha YouTuberska ah ee subscribe-ka u saari jireen maanta lama joogo. Maanta waxaa la joogaa Soomaali ku dhahayso: "Maalin rabta inay lacag igu dul cunto, maalin gurigeed xunka ay tusaysaa, waxaa annaga waa naqaanaa, maxay naga tusaysaa, shaqa la'aan ba haysame farsata gurigeeda." Yacni Soomaali hadda waxaa timid boqolkiiba aad oran kartid 99 negative ayay noqdeen, ilaa xabad xabad markii laga reeba mahane, inta kale wada negative ay noqdeen. Okay, marka waxa qofka bini aadanka loo baahanya horta inuu duceysto, inuu Ilaahay baryo. Gabadha asxaabteeda ka mid ah maalin weed comment iisoo qortay, waxay igu tiri: "Abaayo," waxay igu tiri, "istikfaarta badi," bay igu tiri, "sida channelkaaga uu kugu koro." Yacni subxaan Allah, way yaabtay channel loo dadaalayo oo intaas wax loo maraayo oo intaas aan video soo dhigayo, haddana kicila oo dhaqaaqila. Laana waxa weeyaan qof walba waa u jeedaa, laakiin cid kuu saaraysa ma leh. Maanta haddaa ina tuso subscribe-ka inta ii saartay, wallaahi intaan ii saarin oo haddan igu xiran intaan ii saarin baa badan. Subscribe-kii marka dadka barteen, waxay barteen hadda ay fahmeen subscribe-ka YouTube qofkan markuu samaysto lacag buu ka sameynaya. Muxuu an lacag iga sameynaya? War lacagta maadaa siinaya? War YouTube-kan waa duubta videoga, waa edit garaysay, waa soo daysay. Yacni hawshiisa keliya edit garayntiisa mararka qaarkood 2 saac ay ku qaadataa, 2 saac ay ku qaadataa video edit garayntiisa mararka qaarkood. Marka anigu waxaan aaminsanahay gabdhaha YouTuberska ah ee hadda soo kacaya ee raba inay YouTube ee horumar ka gaaraan, horta midda koowaad jisaarin ha noqonina. Gabdhihii inaga horeeyey, wiilashii inaga horeeyey YouTuberska ha aflagaadeenina. Haddii nala caawiyo, alxamdulilah. Haddii aan la caawinina, barasho wanaagsan, dhiirigelinay ku noqonaysaa. Ani waxaa aaminsanahay dus maanta hebel i caawin, heblaaya caawin, dhiirigelina ii tahay aniga. Wuxuu i tusay waxa uu yaho, i tusa keliya iyo halka uu ii joogo, laakiin xumaan uma qabo aniga, xumaan uma qabo. Qof aan weligii ii share gareyn, weligii communitygiisa aan ii saarin, markuu igu yidhi: "Abay, kuma caawin karo, 1 million ma caawin karo," waqsama billaah inaanan saarin block ee wuu iigu jiray ilaa uu mar dhaweyd ani iga xirmay Snapkayga. Gabadhii saa igu tirina ilaa iyo hadda waa Snapku iigu jirtaa, liannu ani xoog kuma lihi, laakiin banafta intaan caawiyey ee communitygayga u saaray blockga igu dhejisa, ka warrama. Ininkaa ina weydiinaya, maxaa marka qofkii marka muxuu aaminayaa? Qofkii wax caawinayey markaa saa wax u caawisid oo abaalkaaga saa lagu gudo, adi marka maxaa aaminaysaa? Cid ba ha caawin baa aaminaysaa, cid ba ha soo dhawaysanba, ammaan qofna waxba ha ku samayn. Waa midda kale oon raba inaan idiin sheego: qofka bini aadanka ah xoog kuma lihidin, walaaltinimo ayaa la isku leeyahay. Qof aan channelkaaga soo booqan oo subscribe kuu saarin oo aan, maxaan ku rahda, ku daawanin ayaa wuxuu ku leeyahay communityga ii saar. YouTuberska idaawada, aniga gabdhaha idaawada, intii aan u saari karo iyagoon iweydiisan anaa u saara. Waayo adi bini aadanaa tahay, qof huluqaa leedahay, dareenaa leedahay. Qof walaalkaa ah Mutakabirka iyo kibirka iyo isla weynida ma fiicna. Qof walaalkaa ah oo maanta soo boqda oo beri kusoo boqda, saadama kusoo boqda oo kuu yimi oo ku daawanayo oo hadda soo kacayo, adigu wax aa dhaantid waa qaa waxa isleedaha u saar. Wuxuu dee u calfanaya, ha calfadee, waa u saaraysaa. Okay, waxaa jirta markaa mid waxaa jirto ani run ahaana in niyad jibisa. Midaas waxa waaye markaan gabadhaan maanta aan maanta kuu saaro oo aan wiiga dambe kuu saaro oo wiiga dambe kuu saaro oo cid ku daawata aysan jirin oo viewskaaga uusan kacaynba, dee taa waxay la dhiganta dadka igu xiran maba ku daawanayaan. Marka waa niyad jabayaa. Mar qofkii waxaan arkaya anoon u saarinba, laana waxaan arkaya inaan la daawanaynba. Qofna markaa u saartid, maasha Allah, views buu helaya. Qofka viewska helaya dee waa u saaraysa, waa caawinaysaa, waa caawinaysaa, horaad u wadaysaa. Waxa kaloo hore wadaysaa qofkaad aragtay inuu shaqaysanayo, inuu video soo dhigayo, inuu horumar samaynayo, inuu isbeddel samaynayo, qofkaasna waa caawinaysaa. Laakiin qof markuu bishii hal video sameeyo ama 2 weeks uu hal video sameeyo, anigana aan daily video sameynayo, aan YouTube-kan aan ka shaqaynayay, uu yidhaahda, "Ka waran intaa ka faa'iidaan, ka faa'iidaa iyo saar ee soo shaqee, aan kuu saare, videoyaal samayso, aan arki inaad dadaalaysid, ya aan arki inaad dadaalaysid." Laakiin alifaan ka booda, albakran u boodaa, ma soconayso. Waa youtuberska qaarkood alifaan ka boodaa, albakran u boodaya, anuu alifkii intii iyo albaqra inta udhexsa aan aqoonin, albakran firsana akhrina, ma soconayso. Marka walaalayaalow, Soomaalideena dhibaatadeena waxaa waaye jirta, waxa waaye horta anigu waxaan isku ogolaano, waxa aan isa siino. Ya marka gabadhan wax loo sameeyo, gabadhan gabadha kale ha u ogolaato. Wanacuudu billaah, heer waxaan u gaarin anaa Soomaali youtubers oo aan maxaan ku rahay adduunka o dhan channelada 2 bilood, 4ta bilood furnaa, milmalin bay garaacayaan Carabti. Waxa anagu aan horumar u gaari la'na oo u socon la'nahayba waa xaasnimo. Mid walba midda ka dambaysay xaasidaysa. War xagee ku arta qof kugu xiran oo ku daawada oo youtubers kula ah, subscribe-na aan kuu saarin channelkiisa? Ilaa waa la arkaya qofka kuu saaray, qofkaan kuu saarin. Waa xaasnimo weeyaan. Marka waxa waaye, walaaltinimadu ma ahan afka, ma ahan, waa ficilka weeyaan. Waxaan ogahay maanta haddii qof walba oo naga mid a calooshiisa ay saafi tahay, waxba ilaaha ma jirtin. Qof walba waxa uu rabo way u hagaagi lahaayeen, qof walba waxa uu rabana way u samaysmi lahaayeen, youtuberskeena o dhan way kici lahaayeen. Dardaarankayga iigu dambeeya waxa weeyaan, cid bini aadana ha baryin. Soomaali, cid bini aadana ha baryin, waayo adiga haddii aad meesha aad ku riyootay ama riyadaada adiga aad lugahaaga iyo dadaalkaaga iyo maskaxdeeda aad ku tegi weydid, qof bini aadana kuma tegaysid. Abaal la-aanta waxaa naga dhigayna waxa weeyaan, qof walba isagoon shaqaysan in loo shaqeeyo jecel yahay. Qofka isagoon shaqaysan loo shaqeeyo abaal ma leh, laano ma oga shaqada xanuunkeeda, ma oga qofkan kalaa soo shaqeeyey, isaga ma oga. Waa saas weeyaan. Marka gabadhii rabta inay YouTube horumar ka gaadho iyo wiilkii raba inuu YouTube horumar ka gaaro, ha u dhabar adeego, ha sameeyo adkeysi, ha sameeyo, dadaalkeedana hala yimaado. Abaa Shukri Masala, adna waxaan ku leeyahay, Soomaali youtubers yar yar, anigu aan ka mid ahaade, abaal ma laha, wax la caawiyana ma istaahilaan. Been kuma sheegayo, wax la caawiyo ma istaahilaan. Marka ha isku stressin, mashaakil ha iskugu furin. Ciddaa caawin karta caawi, ciddaad caawin karin waxaad tirahdaa inama caawin karo. That's it. Leanno haddaad caawisid iyo haddaad caawin, tii lay tahay, ya tii lay tahay. Waa walaashin Rumi waaye oo ina leh channelka hore usii wada, sii share gareeya, liannahu anagu ininkaa wax inagu nahay. Anigu cidaan shacabka ahayn iyo Ilaahay garab kama sugayo, mana ka rabo, totally kamaba rabo. Ilaahay abuurtay oo aniga i qalqay ee igu soo rogay maskaxdan inaan YouTube furo. Maalintan YouTube ku furaya aan YouTube isku halaynaya, Allah ayaan isku halaynaya. Maantan Allah ayaan isku halaynaya. Allah ka sokoona ininka idaawanaya ee gabdhaha ee shacabka ayaan isku kin halaynaya. Fideoyaasha ii share gareeya, waxa xun waa share gareysaan, ka faa'iidaysta. Gabdhaha umulaha ah, gabdhaha maaragtay caruurta haysta, gabdhaha hooyooyinka ah, gabdhaha stresska guryaha kula jira, gabdhaha maaragtay xanuunsanaya, intaba u share gareeya fideoyaasha si ay u kacaan, energy u helaan, guryaha uga shaqeeyaan, caruurta u haystaan, isku filnaanshay u gaaraan. Liannahu fideoyaashaydu kulli waxay leeyihiin quality ogaa, ininkuna markhaati ayaa iiga tihiin oo commentiyadiina ayaa markhaati ka ah. Intaa ka badan waxayna dhahayo maba jirtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.